Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideena joogto. Let me put this down a little bit, please. Don't fall down. Yeah. Okay. So maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo hadal muhiim ah oo ku saabsan adduunkeena waxa ka jira. Okay. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo guri my mother-in-law and my father-in-law ay iibinayeen. Waa ninkayga aabihii hooyadii ayaa dhowr sano ka hor baa waxay iibiyeen gurigoodii bay iibiyeen magaalada halkan ku yaalay. Guri kale markaa ka gateen magaalada ka baxsan, laakiin gurigan magaalada ku dhex yaalaa markay iibinayeen waxaa ka gatay nin indhayara, nin Chinese ah ka iibsaday. Markaase waxay gurigii bay iibisay, isaguna gurigii wuu kireeyey, dad buu ka kireeyey. Basementku wuu dhammaystiran yahay, korku wuu dhammaystiran yahay, group xagga hoose qoluu xagga hoose geliyey, xagga kore qoluu geliyey. Adigu islaantii ninkayga dhashay ayaa furayaal extra ah bay haysay oo guriga ah oo usoo celisay. Maybe bil ka bacdi mise bil iyo bar ka bacdi ayay kusoo noqotay guriga, qarqaraacday, furayaashii bay doonaysay inay siiso. Nin baa ka furay albaabka. Marka islaantu waa sheeko jecesha, way waxbay weydiisay guriga see ma ka heshay, adigu balaabalaa. Markaasuunba show wax aanay filanaynin unbaa loo sheegay islaantii ninkayga hooyadiis. Kabacdi ninkii bay isla sheekaysteen. Ninkii wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, runtuu u sheegay because I think wuu baqanayay oo maybe nolosha ku cidhiidh ahayd. Wuxuu yidhi, anaga ninkan guriga kaa iibsaday ee ownerka ah isagaa gurigana keenay, waddanka dhan asagaana keenay. Waxaanu nahay ilaa 10 qof ayay guriga ku degan yihiin. Gurigu waa guri yar, laba qol oo dusha ah iyo hal qol oo xagga hoose basementka ayuu gurigaas ahaa, because waa islaan oday, ma u baahnayn guri weyn. Wuxuu yidhi 10 qof buu nagu keenay oo sharciyada wax walba isaga ayaa marka anagu halka nimid sharcigoodii asagaa haysta, ninka haysta. Wuxuu yidhi lacag badan baa idinka soo bixiyey, waad ii shaqaynaysaan, lacagtii baad ii soo celinaysaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shaqooyin aan lacag fara badnayn ayaanu qabanaa. Wuxuu yidhi maalintii markan anigu aan habeenkii baan galaa, maalinta markan soo noqdo sariirtan seexdo, markan ka tago qof kale ayaa sariirtaas seexda buu yidhi habeenkii. Ana maalinta baan seexdaa, qofkaa kalena habeenkii buu seexdaa, waan isbedelnaa uun, laakiin sariirta waan isla isticmaalnaa. Kuwa kalena saasay sameeyaan buu yidhi guriga joogaa. Markaa sheekadani waxay kuu sheegaysaa in meel waddan walba oo ku yaala halka North America ina la sameeyo slavery, modern slavery ayaa la sameeyaa oo ilaa hadda socota. Si gudban baa loo sameeyaa, dowladdu way og tahay, way la socotaa, waxaanoo dhan waa waxa laysla ogyahay. Waxa always la doonayaa in yaroo group oo caddaan ah inay ayagu weligood ahaadaan dadka ugu shaga lacagta badan adduunka ee ugu sourcekana haya adduunka, in ayaguna sourceka adduunka ay ayagu faraha ku hayaan bay doonayaan: biyaha, gaasta, cuntada, everything, beeraha, wax walba waxay doonayaan ayagu gacanta ku haystaan oo dadka sidaa ay u control gareeyaan, ay u xukumaan, si ay waxay doonaan dadka bini-aadamka ugu sameyn karayaan. Okay, waxaana waxay socdeen waqti dheer bay waxyaalahan socdeen, waqtiyo dhaadheer ayaa la bilaabay. Waxaan goormiyo goormaa la bilaabay? Carabtaana waxaan mas-uulka ahayd oo bilowday waxaan slaveryga laga hadlaya dhanba Carabta dhan ayaa keentayba. Caddaan warka muhaan, Carabtaa keentay oo bartay waxaan. Marka hadda Maraykanka oo kale iyada naftigeeda saasaa la wadaa. Dad badan oo la yidhi, "Oh, they missing," xag missing xag oo aan weligood la helin, waa lagu shaqaystaa, meel baa lagu hayaa, waa la cadaadiyaa, lacag yar baa la siiyaa, 50 cents baa la siiyaa. Beeraha dhan ay leeyihiin dadka Maraykanku, beeraha waaweyn, lacag fara badan ma samayn karayaan. Waa inay dadkaasoo kale ay soo qaqabsadaan oo lagu soo.
Maxaa la dhahaa, lagu soo marmarsiyoodo wax qaladay sameeyeen oo jeel inta la geeyo, jeelashii haddana waxba aanay dadkaas qaba, lawyer xitaa uma yeedhan karayaan. No baa lagu odhanaya. Maxay qaban karayaan? Power maba lahaba oo ayaga waxba sameynin jeelo lagu hayaa oo la cadaadinayaa oo lacag yar 50 cent la siinayaa inta lagu shaqaysto. Kuwaasaa beerahaas la geenaya, beerihii kasoo shaqeynaya oo 50 cent lagu siinayaa, kabacdina meeshooda lagu celinayaa, cuntada unbaa la siinayaa. Ninka beerta iskalena wakaa lacag badan buu yeelanayaa, dowladda iyo operationka la socdo dhan lacag fara badan bay yeelanayaan. Waa sidaasee dadku lacagta ay ku yeeshaan, ay tijaar u noqdaan, powerkana u qaataan. Waa qof kale ayay isticmaalayaan oo slavery ka dhigayaan oo ay use gareynayaan oo ka qaadanayaan their will power. Marka hadda adduunkan waa wuxuu noqday laismaba xishmadayo, xishmadaba iska ilooba, human ahaantiibaaba xitaa la iloobay, bil-aadannimadii baa xitaa la iloobay. Gaal iyo muslimba isku dar, bil-aadankii o dhan baa is iloobayba oo aana qof walba asaga unbaa iska fikiraya. Bil-aadankii o dhan way is iloobeen. Waxa weeyaan waa la yaab waxaa soo socdaa. Marka hadda waanigii idiin sheegay, videoyo kalena xitaa idinku soo duubay, mar walba waa idin xasuusiyaa ina waddankiina waa loo soo hunguroonayaa. Hadda waa mar hore aan ku idhi, weligii miyaad aragteen hadda marka tagtaan, ma xasuusto anigu dhinaca southka Xamar ma xasuusto, laakiin Hargeysa iyo northka marka la aado waad aragteen xabaalayaasha qaarka ku aasan meelaha xabaalayaasha qaar. Weligii ma tagteen xabaalayaashu intay waaweynka ay laal egyihiin? Waad garanaysaa dadka ku jira inay ahaayeen cirfiido, cirfiid bay dadku ahaan jireen. Laasgeel miyaad aragtay sawirada painting ku sawiran dadku inta cirka laal egyihiin? Waa dad xoogu waaweyn oo u dhaadheer. Cirfiidyo ayaa jiri jiray. Xitaa halka North America sawiraan waa mar baan idin soo qaban doonaa intus doonaa. Cirfiidyaa joogay meel walba adduunka. Beri hore cirfiidyaa joogi jiray 1800 iyo 1900 still cirfiidyadaas way sii joogeen, way sii yaraanayeen, sii dhimanayeen. Buildingada qurqurxi badane marka adduunyada marka aadad hadda magaalooyinka Yurub iyo North America iyo marka aadad wadamada kale qaar, haddaad aragtid guryo waaweyn oo buildingo waaweyn baad arkaysaa oo albaabadoodu xageey xagee isku jiraan oo hallwaygu ballaarka intuu leegyahay. Dee dad waaweyn baa dhisay, dad dhaadheer oo cirfiidyaa dhisay. Waxaanoo dhan waa lagaa qarinayaa. Laguma odhanayo dad yeero intanaa jiray iyo dad cirfiidyana way jireen, laguma sheegayo waxaas, because maskaxdaada hadhow fikiraysa oo odhanaysa ilaa adduunka intuna ba umalaynaya ilaa in kalaa kusii daba laaban oo kusii ayaad odhanaysa. Waa lagu diidaya inaad fikirtidood ogaatid wax oo xitaa su-aala weydiis lamaba ogolaba. Waa xukunkaasaa la hayaa, xukunkaasaa la sii wadayaa si heer marka la gaadho hadhow qof walba aanu waxba odhan karaynin, waxba aanu samayn karaynin oo xoogii wax walba wax laga qaadaya ayaa lagu sii dan leeyahay. Midda kale, dhulkeenan Soomaaliya waa idiin sheegay, waa taariikhdii ugu dheereed bay leedahay Soomaaliya. Waa dadkeenii innaga, waa first indigenous people baynu nahay, ugu horeeyey adduunka ayaynu nahay. Waa meesha bil-aadamku ay ka bilaameen. Markaa miyaanay adiga kula ahayn, madaxaagan fur, miyaanay kula ahayn muhiimka dhulkaaga iyo waxa dhulkaaga ku jira iyo waxa dhulkaaga yaala iyo adiga naftigaaga ku dar in laguu baahan yahay? Waa laguu baahan yahay, waa laguu soo hunguroonayaa. Okay, marka waxa weeyaan hadda anigu waxaan odhan lahaa dadkan Carabta ee Muslimka isku sheegsheegay inoo wada dhadhow, kulligood waa wada khaayimiin midhan. Waa dad lacag jecelun, waa khaayimiinta adduunka. Wuxuun ma jecli mana ka helo, waanaan arkay, riyon waa lagu tusay. Waa khatar dadkaas, waa ayaga weyaan waxa baktiga dadka u geeyayba, bakti bakti dhalay weyaan. Kuwan kale ya-da la dhahana iyagana waxay iskaga keen dhigayaan inay inoo wanaagsan yihiin oo nice yihiin, because Muslimka oo dhan aad bay u neceb yihiin. Waxaad ogaanaysaan kuwaas haddii aan la saaxiibno, waxaad ogaanaysaa waa shaydaanka oo kale. Hadda waxaa jira dad jini ah, dad jini ah oo jinigaasna gaal ma qaar yihiin, qaarna ay Muslim yihiin baa jira. Jiniga qaar xun iyo qaar fiicanba way ku jiraan.
Jinnigu mar hadduu kuu yimaado ood weligaa aragtid, bilaash waxba kuguma siinayo, waxbuu kaa doonayaa adiga first. Ya-duna waa sidaas. Ya-dan waxbay ku siinayaan oo waddankaaga dhan lagu bedeli karayaa, laakiin wax weyn ba ayaguna kaa doonayaan. Kabacdi saas markay dhacdana, intaa kuma sii ekaanayaane, mar lasoo dhaafay imise sanaba iska dheh oo sheekadii la kala iloobo. Waxyaalo fara badan dadku way iloo badan yihiin. Shalata wixii dhacay xitaa dadku ma xasuustaan. Soo marka dhowr sano lasoo dhaafee laga soo gaadho 30,000, 30 sano amba 40 sano amba 50 sano xitaa, who knows, maybe 10 sanoba xitaa iska dheh. Hadda macquul waan wax walba adduunka wax walba ka dhici karaya. Waxyaalo inta dhacda ee aan dadku arkin baa badan dan inta dhacda, okay, ee xun. Ayaa waxay doonayaan dadkan ya-du haddii ay inoo soo galaan oo inala saaxiibaan oo yidhahdaan sidan iyo sidan baa idiin qabanaynaa, oonu ka ogolaano, waxaad ogaanaysaa sida u galeen kuwaas dariskooda, se u galeen baa inagana loo geli. Waaba caadi. Waad aragtaa siduu u indha dheeryahay ninkaas, uu u indha adag yahay, uu iskaga dhigayana asagu wax walba yahay adduunka dhan, maaragtay, uu wuxuu doono ka qaban karayo. Kabacdi mar hadday lugta inoo soo geliyaan, dhulkeena ay lugtooda la soo galaan, oon u ogolaano oo inoo qabtaan waxay inoo qabayaan oo wax yaroo bilaa micna inoo qabtaan, wax weyn baa inaga naga jarmaya oo aan inoo wanaagsaneyn. Cadow weyn baa inoo soo gelaya waa markaa micnaheedu. Kabacdina wan maalin uunbaa inta lagu eego Soomaaliya, inta la eego ayaa idinku odhanaya dhulkan annagaaba iskale dhulkan, because dhulkeenan waa diintii adduunka ugu horeysay. Dhulkeenan Soomaaliya waa waxa adduunka dhan, religionka dhan ee yimid adduunka dhan ku socdo, ee xitaa lagu dhaqmo ee lagu wax walba lagu isticmaalaba inagaynaga wada yimaadeen. Markaa dhulkan waa cajiib, way doonayaan dhulkan. Inagana waxaan nahay Muslim caadi ah, so inagana waxaa la doonayaa ina si gooni ah horta waxna looga jaro, laakiin dhulkeenii baa loo soo guroonayaaba. Waxaa la doonayaa in saa inta laloo qaado, saana looga tago, dhulkeena la qaataa la doonayaa. Waxa ku jirana waad naxaysaa in la qaato. Waa taariikhdii ugu weyneed baa ku jirta dhulkeena. Waxyaalo badan baa ku jira, dad waaweyn oo cirfiidya dhulkeena ku jira, dahab baa ka buuxa, alaabo taariikhoo dheer baa ka buuxda oo dadkii fircooniinta ee Soomaalida ahaan jirta berigii hore ayaa dhulkeena ku aasan. Dad yaryar baa ku aasan, xitaa dad yaryaroo intaan laala eg baa xitaa dhulkeena ku aasan, okay. Waxyaalo aan la arkin, dad waxaa ku aasan xayawaan iyo iskugu jira iyo bil-aadan ayaa dhulkeena ku aasan. Ila dhulkeena cidna xoog umay taataaban oo lama qufqufine. Soomaaliduna ma taataabato mogta. Marka wax la aaso, waa la aasa weeyaan, ha taabanin, waa sidaa Soomaalideenu. Laakiin dadkani wax walba way soo qodaan oo xitaa halkaa satellite-ka dusha spaceka ayaa lagu eegaa dhulkeena waxa ku jira dhulka gudihiisa oo lasii ogyahayba xitaa, oo iskaga waan ku dul fadhinaa uun. 100 goorna waa laga helay dadkii farciyo faraaciintii pharaoh, faraaciintii baa inagu dhahnaa, Englishka pharaoh bay dhahaan. Faraaciintii oo statue-gooda waxoodii waa la Soomaaliya waa laga helay, waa la soo saaray, waa lasoo qoday. Markaa dhulkeenii badiyo qaaliya ku taala, laba badood baan leenahay, Indian Ocean iyo Red Sea-ga. Red Sea-gan waa tan waxaa military fadhida, waad aragtay, spaceka joogta, meesha dhan isku soo wada hareeraysa. Wadan walba spacekiibaa u jooga, armygooda baa u fadhiya. Waa meesha ugu qaalisan, waa meesha ugu muhiimsan, waa meesha ugu wanaagsan, waa meesha ugu qadiimsan, waa meesha ugu dheer. Dhulkeenii ayaa loo soo hunguroonaya, loo soo gagabanayaa, because intan lagu tusayo ee distractionka lagaa sameynaya, inta weyn ee albaabka gadaashiisa xaggiisa dambe inta la sameynaya kaaga sii daranba oo baqdin badan. Midda kale waa haddaad maqasheen hadal baa jira, dad wiilal madow oo fara badan baa la waayay Toronto. Dadka inta saa loo qaato ayaa la xadayaa oo slavery laga dhigayaa, meel baa lagu shaqaysanayaa oo aanu qofkaas hadli karaynin, oo qofkaas waxba odhan karaynin, oo blackmail lagu sameynayaa, oo aanu haysan power, oo aanu haysan government, nothing. Hadda waa wadamada North America ayaa saa lagu sameynaya. Maxay kula tahay ina wadamada kale markaa waxaa lagu sameyn karaya? Waa iska garan karaysaa. Qofna qof kale warkama hayn karayo. Qofkii Ogaadana ayagana blackmail baa lagu sameynayaayo, si kalaa loo gelayaa. Qofkii kalena lacag yaro bilaa micno baa la siinaya. Marka waxa weeyaan, sheekadu aad iyo aad bay u xun tahay, u qariban tahay. Waa ina dadkeena Soomaalidu ay soo toosaan oo soo baraarugaan ooy ogaadaan waxaan jira inuu khatar weyn ku jiro iyo inuu khaayinimo aada u weyn ku jirto, because meesha dhulkaagan Ilaahay ku siiyey, kugu abuuray, kaa soo saaray ayaa loo baahan yahay oo la doonayaa, oo wax walba yaalaan, wax walbood ka fikiri karaysid ay yaalaan. Can you imagine this? Oo taa kusii duldar taariikhdaadii ugu dheer oo adduunka dhan war laga hayo, haddana waaba soo kici doontaa, mar dhabaaba xitaa kusii dhufan doontaa. Marka waxa weeyaan, haddii aynan waxba dhulkeena ka qabsan, dee dad kale un baan inta nala soo galaan ba hadhow la odhanaya dhulkan annagaa wax ka qabanayna, annagaa saan sameynayna, oo weliba alaalo fara badan ayaa already lagala baxay oo xitaa weli idinka hayn, laakiin haddana inta hadhaa badan oo aan la dhamaystiri karin, laakiin maalin baa lagu odhan doonaa dhulkan annagaaba iskaleba. Dadkii baa lasi waxaa la doonaya in lasii dhaqo, lasii dhaqo, ma la dhaqi karayo. Waa inaan iska ilaalina taas. Marka taasun baan doonaya in la socodsiiyo sheekadaas. Slavery, modern slavery, ilaa hadda way socotaa, ilaa hadda way jirtaa. Halkan Canada lagu sameeyaa, Maraykanka lagu sameeyaa, Europe, everywhere baa lagu sameeyaa the trafficking. Dad adult ah oo power lahayn oo hadda halkan degan, magaalada nala degan oo shaqeynayaan, haddana lacag intaa lagu siinayo, imise sano ayay wadayaanoo dad kale lacagtii ay rich ka dhigayaan, just because waa la keenay, amba waraaqaa loo soo sameeyey, amba sharcigaa loo soo sameeyey, amba lacag baa la siiyey lagu create garanayo shaqo. Haddana waa slavery. Dhidadii sii cararay soo socdan maalin walba ee familygooda lacag u diri kareenin, iyaga naftigooda ma haystaan lacag fiican oo enough ah. Just way nool yihiin oo cunto cun, seexo, kac, soo shaqey, dhararara, saasaa lagu hayaa. Chinese fara badan baa saa sameeya, Vancouver iyo halkan meel walba ka sameeyaan, Toronto, everywhere. Meel aana joogin ma jiraan dadka noocan ah ee saa sameeya slaveryga. Governmentkuna waa ku caawiyaan, taasaa la sii la yaab leh. Governmentigu way og yihiin, way la socdaan program, all this program way la socdaan. Okay, taasaan doonaya in la share gareeyo, indhaha idinku furo, because waxyaalo badan baa public ka qarsoon. Midda kale, waxaad ogaataan shicibka ayaa always la isku diraa. Waa shicibkababa waxaa khatarkii, maaha dowladda. Religionka waa ta haysa North American religionkooda haya, dowladahooda ma hayaan, waa religionkooda ayaa haya. Marka taa kasoo gudubtidna, shicibkii ayaa actually powerka haysta, laakiin shicibkiibaa brainwash lagu sameeyey oo maanta wax walba loo sheegi karayaa. Marka laga nixiyana waxa yimaada fear oo khatar weyn baa iman karaya, dadka baa laisku diri karayaaba. Marka waxa weeyaan waa weaponize baa laga dhigay dadkii shicibka ahaa, weaponize baa laga dhigay. Marka waa halkaasay khatarka way ku jirtaa. Midda kale, adduunkan isdagaalkoodu maaha Muslim iyo gaal maahaba dagaalka dhanba. Horta saas moogtiin, muslimnimo iyo midab midab iyo waxaas kumaba xidhnaba. Inkastuu adduunku actually uuse sii bedelayo oo dadka caddaanku sii yaraanayaan, dadka colorka kalena sii badanayaan, because dadka baa xoog isku galay hadda meel walba adduunka. Marka dadka caddaanka way sii yaraanayaan, laakiin dadka caddaanka hadda Sudan in groups of white people waxay doonayaan inay powerka weligood iyo halood haystaan, because waxaan ayagaa gareeyey 2000 sano, ayagaa waxaan sameeyey oo dadkii inta Africa soo galeen colonize wixii adduunka dhan kusa sameeyeen, xadeen, dileen, rafaadiyeen, ay inay powerka dhan haystaan. Marka waxay doonayaan inay weligaas haystaan, laakiin hadda waxbaa go'aya, waxbaana shaqaynayn mar dambe, oo dadkii da waa kuwan internet wixii waxa lasoo ogaaday, runtii o dhan baa soo booda, soo baxayso maalin walba soo maaxasa. Marka waxa weeyaan, waxaan dhanba maaha Muslim iyo gaal iyo qof madoobe, qof caddaana maaha. Sheekadu way ka weyntay. Waxaana ugu weyntaad ku ogaanaysaa waa inta yar ee resourceka adduunka haysa, ee powerka haysata, lacagta fara badan haysata, ayaa waxay doonayaan inay weligoodba on the top joogaan. Marka ayagu amba aduu caddaan ahaw, amba madow ahaw, amba cagaar ahaw, amba Muslim ahaw, amba gaal ahaw, they against you. Kulligeen dadkeena shicibka oo dhan isku wada daray, muslimkii, caddaankii, wax walba isku jiray, iyo non muslimka iyo madow iyo cagaar iyo blue isku wada dar, we are against the government and the government against us.
Waa inta groupka governmentkuna waxay caawinaysaa intaa yara groupka ee resourceka haysa adduunka, ee warshadaha haysa, ee beeraha haysa, ee foodka maalin walba idiin soo sameynaysa, grocery storeka idiin soo gelinaysa. Waa dadkaas dadka doonaya inay always halkan joogaan, shicibkuna halkan joogaan. Marka shicibka mar walba waxbaa lagu soo tuuraa. Marmar guryaha bangiyadu ka qaataan oo waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan economygii baa xumaaday, waa beenbeen. Marba waxay doonaan ba lagu sameeyaa shicibka oo baqdinta ha hu haadaas baa lagu wadaa. Marka waxa weeyaan haddaan adu kasoo toosin systemkaas oo aanad kasoo baraarugin, waad ku dhex balanbalaysaa, waad ku dhex dhimanaysaa, waad ku dhex warwaraysaa. Ma fiicna. Waddan baad leedahay, aasa Soomaali baa nahay. Waa inaad ogaataan waddankiina qaaligiisa iyo adigu qaalis ad u tahay. Marka qof walba hadduu taas asuu kasoo baxo, maanta qof wax kaa qaaday karaa ma jiro. Ee waa marka la is-iloobee mid walba uu dhinacaa eego, qofka kalena taa eego, ee saa la isku kala saarsaaro Soomaalida, markaasunba weyn ay khatarka weyn inagu dhici karaya. Laakiin haddii lasoo baraarugo, lasku soo qabto, waxba cidna lagama qaadi karayo, cidna waxba nagama qaadi karayso. Sida dadka halkana shicibka iska socday, sida adhiga u socda ma nihin. Okay, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.